Waxay aragtay xukuumadda maanta joogtaa wadda dhuxuleedda khayaaliga ah in laga baxo oo ay hawl qabato, hadalkana yarayso. Silent waa la arkaa tallaabadu qaadayana waxaanu weli ka diidnay ma hayno. Unit halkaa haddaanu haddeer halkaa lagu joojiyo, caalamka inaanu ka mid nahayna albaabkii ugu horreeyey baanu ka gallay inaanu wax jiran nahay. 60 sannadood baanu walaaladayo ka weyni. War bal waxaad tidhahdaan Somaliland dibadda, Soomaali khaldaan ka daaye oo Somaliland dhaha. Ismaaciil haa, aragtidii Ismaaciil baan iyana sheegaya. Wuxuu arkay isaguna inuu qadayo haddii Somaliland ay wax noqoto, dowlad noqoto, inay tiisu baaba'ayso buu u haystaa. Halkaa wixii ay caanihii aad dhitaysatay waa kaa kugu qaraxday. Xamil adeer, xamil, wallaahi baanad u fadhiyayn. Waxay noqonaysaa Ciisena annagu sidaas ku nici mayne, Ciise si wanaagsan baanu u xukumaynaa. Jabuutina waxay noqonaysaa tuulo Hargeysa ka mid ah. Halkaa kuba barkibadaada ka qaado oo meel Faransiiska haddii aad u shaqaynaysaye, dadka u gumaysanaysay, u baksiinaysay, meel walba uga xidhaysay, cid walba ku diraysay, Faransiiskaagaa iska raaco, orod iskaga tag meesha. Falastiin waxay ka jaahil baxday oo ogaatay oo 70 sannadood hayaydaa haysay inaan Caraba waxba u taray. Nimanka Carab la yidhaahda inaanay hiil iyo hootoonna u tarayn bay Falastiin og tahay. Falastiin baa la dilayaayey, aniga maxaa la iigu bajinaya? Orod toddoba afar 700,000 oo Carabaan xuduudba uga tallaabay baa Yuhuud ku xeeranay, waana 3 malyan Yuhuud. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonayaa in hadalkuba wa igu gebageba oo sibaan u faraxsanahayo haddaan dee bartireeyo hayla yaabina. Waxaan ka hadlayaa aragtiyo badan oo jira maanta caalamka. Falastiin waxbay aragto, waa ka jaahil baxday. Israa'iilna waxbay aragto, waa ka jaahil baxday. Dhulbahantina waxbuu arkay oo ka jaahil baxay. Isaaqna waxbuu arkay oo ka jaahil baxay. Falastiin waxay ka jaahil baxday oo ogaatay oo 70 sannadood hayaydaa haysay inaan Carabi waxba u taray. Nimanka Carab la yidhaahda inaanay hiil iyo hootoonna u tarayn bay Falastiin og tahay. Falastiin baa la dilayaayey, aniga maxaa la iigu bajinaya? Orod toddoba afar 700,000 oo Carabaan xuduudba uga tallaabay baa Yuhuud ku xeeranay, waana 3 malyan Yuhuud. Maxaa aniga la iigu barooranaya? Aakhirka ugu dambeeya Yuhuud ninka wax ka jibinaya waa aniga. Waaga dhirtuna sheegaysa, Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Carabey, waxaad aragtay annagu waa kula aragnaa. Waxaad isleedihiin Yuhuud haddii idinkula soo gasho oo albaabkaa yuhuudinimada ay lagula soo galo reer Bani Israa'iil, waxaa tahay baa la ogaanayaa iyo waxaa Yuhuud isu tihiin. Kuwiina xaramada iyo haysta ee Ilaahay mafaatiixda xaramka u dhiibayo, waxaa la ogaanayaa waxaa tihiin haddii la soo galo. Sidaasaa u xeshiimeynaysa. Aragtida ay aragtay Carabi waa taa. Yuhuudina waxay aragtay inaan Carabi ciddidaa uskageeda rifka goyn karay oo aanay waxba yeeli karin oo waxba ku samayn karin bay Carabina ba Yuhuudina ka jaahil baxday. Waana runtooda wallay ka tahay inaan Carab oo dhamme hadday isu timaado inaanay tin ka goyn karin Yuhuudigaa. Waayo waa ogahay siday ugu kala jiraan baa dee la ogyahay, siday u kala yihiin abtirsiinada qaar la wadaaga abtirsiima baaba jira. Waxaasaanu ognahoo qarinaynaa. Halkaa labadaa haddaan ku soo dhaafo, Somaliland waxbay aragtay. Waxay aragtay xukuumadda maanta joogtaa wadda dhuxuleedda khayaaliga ah in laga baxo oo ay hawl qabato, hadalkana yarayso. Aragtidaasay aragtay. Waa xukuumaddii Saylan. Waa la arkaa tallaabadu qaadayana waxaanu weli ka diidnay ma hayno. Unit halkaa haddaanu haddeer halkaa lagu joojiyo.
Somaliland mida baanu weli haynaa wax faa'iida ah. Faa'iidada ugu weyn caalamka inaanu ka mid nahayna albaabkii ugu horreeyey baanu ka gallay inaanu wax jiran nahay. 60 sannadood baanu walaaladayo ka weyni. War bal waxaad tidhahdaan Somaliland dibadda, Soomaali khaldaan ka daaye oo Somaliland dhaha. Gobollada waqooyi Soomaaliya haddaad doontaan dhaha oo waa qodob. Wuxuu arkay ninka la yidhaahdo Koonfuri, waxaa la tusay Somaliland hadday idinka go'do, arsaaqdaadii waa go'day, magacaagii waa ba'ay, gurigaagii waa gubtay, wax alla waxaad helaysaa, lo'daadii waa dhimatay, dabeerii waa kaa lumeen. Koonfuri saasay Xamar ka dhaadhacsan, sidaasay Xamar ka dhaadhacsan. Ilaahayna dee wuxuu doonta annaga iskaga kaayahana. Waa 60 sannadood baanu inaynu walaalnahay idinka weynay inaad sheegtaan, qalbiga u sheegtaan xataa. Waa yahay, halkaa inagu daaya adeer. Din kalena waanu iska keen celinaynaa haddaana deen weydaan, idin baryi mayne. Xasan madaxweynaha Wardhiigley Laascaanood markuu imanayey halkanaan ka hadlay oo waxaan idhi kafantaadii haddaanad seena Laascaanood ha tegi. Diyaarna waa u noqonnay, ciidanka waa la rakibay. Waxaa laga daayey xabaddii markuu yidhi weriyihii ugu horreeyey markuu weydiiyey yidhi xaggaad ku socotaa iyo Somaliland. Markaasaanu bes wuxuu socdaa waa maxay? Xabaddu in lagu rido oo la yidhaahdo Somaliland baanu ka celinaynaa, isagoo halkaa ka baxo oo yidhaahdo Laascaanoodii ay sheeganaya waa kuwaa dilaya, xabadduna un ehelkaygay ku dhici lahay. Halkaasaa Ilaahay naga tuso, waa diin. Xukuumaddu halkaasay ka aragtay, waa laga daayey. Dhulbahantana waxbuu arkayoo ka jaahil baxo, aragtiduu arkay waxay noqotay warorta Abgaal ma maxaabiis Isaaqa buu haystaa? Maya, mid Dhulbahantaa leeyahayna ma haysto. Xagguu inoo dhexdhexaadiyo, inoo dhex ordo, maxaabiista inoo weydiiyey? Annagu maxaabiista haddaan ka hadlo, inanka Laascaanood ku xidhan ee Somalilandna waa nin gurigii hooyadii jooga, ka halkan Hargeysa ku xidhan ee Dhulbahantina waa nin gurigii hooyadii jooga. Waxaanu aragnaa inaanu annagu wax kala guran karro fii yowmin ma wakti kastaba ha gaadhee, inaanu annagu isweydaarsan karro. Dhulbahante caqliga Ilaahay siiyey oo u soo dhex mariyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno kale oo dee Faybe iyo ka mid yihiin, waxay garteen horta maxaabiistan haddaynu sii dayno xaggaynu maxaynu kuwaynu ku bedelanaynaa? Ma Abgaal baa haya maxaabiistii allaynaga hayay? Ma Abgaal baa haya? Maya. Halkay joogaan? Hargeysa. Kuwana Laascaanood bay joogaan, nin waliba habaryartii iyo habar wadaagtiisu la joogaay. Inadaayo aan inagu hadhow wax kala guranno. Ilaahay caqligaa waa waafajiyey, sidaasay xabaddu ku baaqatay. Caqliga Allah u siyaadiyo. Way isu imanaynaa, waana wada hadlaynaa. Somalilandna waddadii dhuxusha ka baydhado mid xaqiiqata waxay garatay xukuumadda Somaliland inay waddada xaqiiqada ah ee dowladnimada loo maro inay wax mariso aamusnaataana tii baynu maraynaa. Dowladdaa loo guri oodayo dee ka mid baa tihin, Somaliland waa isku mid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Durba Awdal State iyo raggii de madaxda u ahaa beryaha meeshaa ka qaylinayay waa kaa halkeenay soo taagan yihiin, waa soo noqdeen. Wixii oo dhan xaggeenay u soo caana shubanayaan. Ohow ohow Somalilanay ohow, aan isu keeno aan wada hadallo bi'i waaye. Ohow baanu leenahay. Halkaa waxaan u malaynayaa caqligeennu ma kala foga. Dhulbaante Gooja Cadde ciidankii markay ka soo saareen dee xuduud guumays ha dhaafina dee garaadka guud yidhi way yeeleen. Annuna waxaanu nidhi dowladay dib oo u dambaysa Laascaanood xabad ha ku eegin. Markay dhacaysana waa taanu lahayn war dee Laascaanood waa gudihii Somaliland, xaggaa madaafiicda hal kale aan doonno, waa taanu sidaa isku khilaafsanay.
Maantana waxaan leeyahay garashada halkaa intaa guudkeenu iska garanayn. Mar dambe oo Buuhoodle iyo xaggeeda laga shuqashuqeeyena waxaanu garanay xabadda in halkaa lagu joojiyo oo dee ciidan gurmad oo dee baanu dhigno. Waxaanu warmar kala jooga, waxba muu dilayn annagu ciidankaanu geyn galbeedka Burco ka soo kaxayn. Haddii maalin layska hor yimina waaba iska yarayd, wuxuun baa laysku riday, dee wax layskama dilayn baanu malayna. Waa yahay, halkaa markay joogto waa laysu imanaya, waana la wada hadlayaa, cidna la qaayimi maayo. Waddadaa halkaa magaaladaa aynu joogno, calankaa Somaliland halkaa ka taagana tawxiidku ku qoran yahay. Qof Somaliland u dhashoo laga leeyahay iyo mid laga xigaa iyo mid laga bursanaya iyo mid laga riixaya midna ma jiro. Somalilanay maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waddaynu wada maraynaa, waddadaasuna ina xumayn mayso. Adduun weynahaynu ka mid nahay maanta, barsakh baynu ku jiray, aan dhimanahay nolol nahayn. Halkaa maxaan ku idhahdaa, laa min hawla walaa ilaa hawla, halkaasaynu taagnay. Waxaynu taagnay, maxaan ku idhahdaa, acraafta, asxaabul acraaf baynu ahay, barkhas baa barsakh baynu hoganayn. Ban baa loo baxo, de waa la xisaabtamaya. Haddii barsakha laga baxona xisaab baa ka dambaysa iyo de hadh wanaagsan oo la gelayo. Ninba wuxuu u shaqaysto weeye. Barsakhaa markuu ka baxo aakhiro dee wuxuu geystaba u yahay. Qolyahan wadaadada haddaanu noqdo, diintii adeer siyaasaddu waa kala jaad. Ninkii shaydaan la odhan jiray, bal hadda Soomaaliya intaa iga dhigayso, meel kale ma joogo, qof caadiya lama joogo, xafiis ma fadhiyo, saylad ma joogo, gabadh naasaheeda kuma duubna. Wallaahi wadaadaduu dhex fadhiyaa, oo bilaahi wadaadaduu ku jiraa, oo tallaahi wadaadaduu dhex fadhiyaa. Iyagaa diinta marna xaggaa u jiidaya, marna xaggaa u jiidaya. Wuxuu ku leeyahay yuhuud haddaad la hadasho waa gaalnimo. Oo maxaan ku gaaloobaya adeer? Laqad karamnaa bani aadam bay ku jiraan, oo waxay ku jiraan allahayaay wuxuu birayo waa la cunaya, waa aala kitaab, waa neefka cuntadoodu waa xillun lakum dacaamahum xillun lakum dacaamakum xillun lahum. Waayahay adeer, markay sidaa tahay waxa aan ku gaaloobayaa waa maxay? Aniga camalkiisaa lay diiday, camalkiisana dee qaadan maayo. Haddaad igu aragto maalintaa idheh anigoo yuhuudi sheeganaya, calan baad sidatay baad igu ceebaynaysaa, oo calanka haddaad sito dee ixtiraam baan u hayaa. Adigu koofiyaddan aad xidhan tahay iyo shaarkaad gashan tahay iyo surwaalkaad xidhan tahay iyo kabahaad xidhan tahay iyo nigiskaagu mid walba gaal baa soo sameeyey. Ana shahaadanba maxaad igu caaysta aniga? War bal wadaadow dib isugu noqo diinta sida u dhaama, war diinta sida ka daaya, war wadaadow diinta sida ka daa, war wadaadow diinta Alla kaa madoobeeye, diinta sida ka daaya. Ismaaciil haa, aragtidii Ismaaciil baan iyana sheegaya. Wuxuu arkay isaguna inuu qadayo haddii Somaliland ay wax noqoto, dowlad noqoto, inay tiisu baaba'ayso buu u haystaa. Isagu saasuu moodi, annagu awal uma haysan oo dee kharash baa nagaga baxay adeer doonisteedii. Wallaahi oo bilaahi inaanu Ismaaciilkaa iyo qoyskiisii iyo Xasan Guuleed Abtide reerkaaba waxay ahaayeen wixii Faransiiska la socday. Halkaa wixii ay caanihii aad dhitaysatay waa kaa kugu qaraxday. Xamil adeer, xamil, wallaahi baanad u fadhiyayn. Waxay noqonaysaa Ciisena annagu sidaas ku nici mayne, Ciise si wanaagsan baanu u xukumaynaa. Jabuutina waxay noqonaysaa tuulo Hargeysa ka mid ah, tuulo Hargeysa ka mid ay ka mid noqonaysaa. Reer Abtidoona halkaa aabbaha halkaa kuba kula tagtay. Wallaahi inaanay kugu soo noqonayna waxba isriicina. Waddadaa masalahaaga ka qaado adeer, adeer gacali, barkibadaada ka qaado oo meel Faransiiska haddii aad u shaqaynaysaye, dadka u gumaysanaysaye, u baksiinaysaye, meel walba uga xidhaysaye, cid walba ku diraysay, Faransiiskaagaa iska raaco, orod iskaga tag meesha. Dadku inuu wuxooda ha maamusheene. Waa laba dowladood oo Canfar iyo Ciisaho, labadaba de waa la ogol yahay, si wanaagsan bay wax u qaybsanayaan. Maaha imaan la-aantaadan dee lagu wadi maayo. Jabuuti sidaasuun bay noloshu ugu soo noqonaysaa.